Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina amray guurka, waana dariiqa keliya ee sharcigeedu ogol yahay in taran lagu sameeyo. Waxaa Ilaahay uu inoo amrayaa guurka waxay tahay waa nimco. Dadka Ilaahay uu wax siiyey ee hantida haystaa iyay ku giijinin oo ku adkaynin hablaha iyo inamada aan iyagu halka ay markaa gaadhayaan oo kale aan gaadhayn. Walaalayaal, guurka yaa u baahan? Ma raggaa u baahan mise dumarkaa u baahan mise labaduba way u baahan yihiin? Qof kastoo halkaa fadhiya waxa uu garanayaa jawaabta saxani inay tahay ragga iyo dumarku labaduba inay u baahan yihiin guurka. Waxaana laga yaabaa hadday tidhaahdo hadda diyaar ma tahay, jeebkiisa inaanu shilin ka soo saaray. Waa in laga joojiyaa nolosha noocaasa. Habluhuna qaybta ugu weyn bay ka yihiin adkaanta guurku u adkaanayo.
الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وجعل الزواج مودة ورحمة وبرا. وها هي شهادتي أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العليا، وأن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله المرتضى ورسوله المجتبى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فهي طريق الهدى.
Walaalayaal, kelimaadka khudbadaheenna waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ku wareegi doona taranta iyo kobcinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamiga abuurkiisa uu u yeelay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina amray guurka, waana dariiqa keliya ee sharcigeedu ogol yahay in taran lagu sameeyo. Waxaa Ilaahay uu inoo amrayaa guurka waxay tahay waa nimco, waana wehel, jacayl iyo markaa kalgacal ayaa ku jira. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum. Waxaa Ilaahay uu la hadlayaa cid kasta oo markaa mas-uul ah ayaa Ilaahay la hadlaya.
Waxaa Ilaahay uu farayaa kuwa aan guryaha lahayn in loo guuriyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amraya. Walaalayaal, Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam khalqiga Ilaahay uu abuuray waa ka ugu fadliga badan. Waa guursaday Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hablihiisiina waa guuriyey Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaana uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ku kasta oo naca sunnadayda nacaa igama mid aha, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, adduunka dadka ehelka u ah ee ku nool maanta si guud marka loo eego waa laba noocuun, waa gaalo iyo muslimiin. Sidaynu ogsoonnahayna cadow bay isku yihiin. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka idin abuuray aadamiyow, iyadoo ay sifadiinnu sidaa tahay, kuwa gaala ah iyo kuwa muuminiin ahiba ay idinka mid yihiin baa Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa lagama maarmaan gaalo iyo muslimiin in la helo adduunkaa waxa weeya markaa ku wada nool. Marka la eego tiradooda guud, waxaa lagu qiyaasaa 8 milyaar iyo markaa ka badan baa lagu qiyaasaa. Badankoodu waa gaalo. Oo wax ka badan 6 milyaar ayaa gaalo ah. Waxaa muslimiin weliba islaamuun markaa u abtirsata tiradooda lagu sheegaa 2 milyaar iyo wax yar baa lagu sheegaa. Soomaalidu waxay ka mid yihiin labadaa milyaar bay ka mid yihiin. Ma taqaanaa tiradeenna guud inta aynu nahay ama laynagu qiyaaso? 20 milyan iyo wax yar baa laynagu qiyaasay. 20 milyan iyo wax yar. Dadkeenna Somaliland ma garanaysaan inta lagu qiyaaso? 6 milyan iyo wax yar baa laynagu qiyaasa. Ma 6 milyan iyo wax yar baynu doonaynaa inaynu gaalo kala hor tagno oo aynu gaalo waxa weeye markaa iskaga celinno? Gaalo waxa weeye markaa Itoobiya iyo waxa inoogu dhow markaa Xabashidaasi ay inoogu dhow. Hadday inagu soo dareeraan, nin walba waxa weeye markaa 10,000 baa kusoo hagaagaya. Waxeenna inaynu ilaashanno oo aynu dhacsanno waxaa loo baahan yahay awood markaa dadeed baa loo baahan yahay. Dariiqa keliya ee sharcigu uu inoo baneeyey in markaa awood dadeed lagu helaa waa guur. Maanta sidee buu guurku dhexdeenna ku yahay? Aquulu maa tasmacuun. Alxamdu lilah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed wasallim tasliiman kasiira. Ama bacd, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsano. Waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna farayaan wixii aynu ka awoodayna aynu kala kaalayno. Waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu aynaga reebeenna aynu ka dheeraano idilkood. Walaalayaal, guurka yaa u baahan? Ma raggaa u baahan mise dumarkaa u baahan mise labaduba way u baahan yihiin? Qof kastoo halkaa fadhiya waxa uu garanayaa jawaabta saxani inay tahay ragga iyo dumarku labaduba inay u baahan yihiin guurka. Guurka maxaa loogu baahan yahay? Waxyaabo badan ayaa guurka loogu baahan yahay. Haddaan midh iyo laba soo qaato, waxyaabaha guurka loogu baahan yahay kow waxaa ka ah rabitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ragga iyo dumarka. Rabitaankaasaa ee waxa weeye markaa ku xasilaya oo markaa ku dhacaya oo lagu helaya. Ragga iyo dumarka qof kastoo innaga inaga mid yihi waa og yahay rabitaan shahwadeed oo uu u baahan yahay noociisa kale uu u baahan yahay uu jiro. Taasaa lagu helaya oo lagu xasilinaya. Faa'iidooyinka ku jira waxaa laba ka ah in taran laga helo. Taranta aabbuhuna waa u baahan yahay, hooyaduna way u baahan tahay. Labadooduba wax kasta oo fududaynayo oo sahlaya guurka waa inay la yimaadaan. Keligood ma aha dumarku kuwa adkeeya guurka. Rag badani waxay qayb ka yihiin guurku inuu adkaaday qayb ka yihiin. Fakarka uu gabadha uu markaa la haasaawaayo uu kula haasaawayaa waxa uu yahay in arooska uu u dhigi doono iyo nolosha uu gelin doonaa ay noqoto dadka markaa maalqabeenka ah ee waxa weeye markaa hantida badan haystaa sida ay u nool yihiin. Waxaana laga yaabaa hadday tidhaahdo hadda diyaar ma tahay, jeebkiisa inaanu shilin ka soo saaray. Waa in laga joojiyaa nolosha noocaasa. Habluhuna qaybta ugu weyn bay ka yihiin adkaanta guurku u adkaanayo, sababtoo ah dhinacyo badan oo marka laga istaago guurku uu ku adkaanayabaa gacantooda ku jira. Hadday meherka tahay, hadday arooska iyo digdigta dambe ay tahay, wuxuba hablaha ayaa markaa in badan oo ka mid yahay ay ku xeeran tahay. Waa inay sahlaan habluhu meherka, waa inay sahlaan oo ay fududeeyaan. Hooyada iyo aabbuhuna waa inay ku garab galaan. Inantu haddii ay la timaado nin gayaankeed ah oo dhaqaaya, inaanay hanti iyo lacag ku xidhin ay ku daraan. Hablaha marka hore ee la dhalaayay looma dhalaynin in lacag iyo adduun lagu shaqaysto oo lagu taajiro. Waxaa loo dhalayay waxay ahayd inay anfacdo nafteeda, ta waalidkeedna ay anfacdo, ta ehelka markaa ka tafiirmi doone, iyada ka istirmi doone, ka dhalan doone, ee ka abuurmi doonana in markaa ay anfacdo ayaa loo dhalayay. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay iyaguna markaa lacag ku xidhaan, dee inantoodiina guur heli mayso, inankuna hooyo iyo aabbo kale ayaa uu leeyaho, isaguna guur heli maayo. Dhexdeenna waxaa ka jira iyo gobolladeenna qaarkood maalinta meherku uu dhacayo waa ka warhaynaa. Dadka Ilaahay uu wax siiyey ee hantida haystaa iyay ku giijinin oo ku adkaynin Hablaha iyo inamada aan iyagu halka ay markaa gaadhayaan oo kale aan gaadhayn. Midna waan sheegayaa, guri kasta oo lagu taaga hanti qaali iyo hanti badan ma taagnaadee la socda. Waxa barakadu ay ku jirtaa guriga in lagu aasaaso inta ugu yaree guri lagu aasaasi karaayo. Aynu ka waantowno qaaliyeynta aynu guurka qaaliyeynayno. Dhalinyar fara badani waxa ay markaa dabada dhulka ugu hayaan, yacni marka ay arkeen sida uu maanta guurku yahay, markay arkeen baa iyagiina ay markaa is yidhaahdeen ilaa aad halkaasoo kala gaadho ha guursani. Haddaynu sidaa ku sii jirno, isirka Soomaali waa masaxmaya oo waa tirtirmayaa. Sidaa ha laga waxa weeye markaa ha laga qabto ubadka oo waxa weeye markaa hablaha iyo inamadaba dhinac walba waa ka imanayaa qaaliyeyntuye, ha laga daayo. Baaraka allahu fiikum. Inahaasaan ku ururinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu.